Oo ay ku hawlan tahay inay Jubbaland burburiso, inay amnigan haysano ay meesha ka saarto, deegaano nabada si hadda ka hor laga shaqariyey oo cadow joogin ayay ciidan ku soo guraysaa. Waxay ka soo baxeen difaacyadii hore ee Al-Shabaab bay ka soo baxeen. Waxaa cadow ay ka dhigteen ciidanka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland iyo dowladda Jubbaland. Arrintaa marka miyaan yeelaynaa? Ma yeelayno. Xasan Sheekh wuxuu dib u celiyey wixii dowlad dhiska ahaa ee lasoo yabyabayay 30 sano ayuu dib u celiyey, wuxuuna ku celinayaa oo uu rabaa in jifo jifo iyo qoys qoys la isu laayo. Shalay wuxuu ka hadlayay masaajid. Masaajidka markuu ka hadlayay wuxuu sheegay oo dhan ba isagaa mataqaana ku sifaysnaa. Haddii doorasho la rabo in la isla ekeysiiyo, isagaa baarlamaanka shuruucdii isagaa bedelay, asagaa mataqaanaa wax walba sameeyey, asagaa baarlamaankii afduubay, asagaa dowladdii Jubbaland iyo dowladdii goboleedyada ku duulaya, asagaa abayuusaya. Wuxuu Axmed ku sheegayey oo dhan isagaa mataqaana ayay ku sifaysnayd. Runtii waxaa fiican, Soomaalida waxay dhahdaa maroodigu takarta saaran ma arka, wuxuu arkaa takarta mida kala saaran. Xasan Sheekh inuu dib u xisaabtamo oo bal isweydiiyo waxa uu madaxweyne Axmed Xasan Islaam ku eedeeyey inuu ka fayow yahay, inuu dib isu fiiriyo ayaan ka codsan lahaa. Waxaad la socotaan askarteenna Jubbaland ee sharafta leh in la isku dayey in dhaqaalo lagu kala furfuro oo la dhaho afgembi sameeya, dhiig daadiya, dadkiinni iyo dadkiinni kusoo guryo noqda. Laakiin Ilaahay mahaddii waxa waan ka korray, askartana way ka fiican tahay. Nin kastoo lacag qaatay wuxuu soo bandhigay makrigii iyo dhibaatadii la maganaa muxuu ahaa Jubbaland ayuu bannaanka soo dhigay. Khasaare arrintaas mataqaana iyagana ku keentay, annagana sharaf ay noo tahay. Ciidankanaga aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Ciidanka Jubbaland muddo 13 sana wuxuu u taagnaa midnimada Soomaaliya. Runtii waa ciidan aan mooryaan ahayn, oon cidna boobin, oo ka shaqeeya amniga, oo ka shaqeeya horumarka, oo ka shaqeeya la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya joogana shanta maamul goboleed way ka tilmaaman yihiin. Annagu ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda in la isku daadiyo ma aaminsanin, laakiin nasiib darro madaxdii dowladda federaalka ee la doortay waxay ku howlan yihiin beddelkii Al-Shabaab la dagaalami lahaayeen inay la dagaalamaan deegaanadii xorta ahaa iyo dowladdii Jubbaland. Insha Allahu tacaala arrintaan khasaare bay kala kulmayaan maane wax faa'iido kaga gaarayaan ma jiro. Waxaa fiican in la wada hadlo oo wixii laysku haya laga wada hadlo oo wada hadal miiska intii la yimaado la isweydiiyo wixii khaldan, laakiin xoog baan kugu muquunin. Cid mataqaana ee u soconayso iyo cid xoog wax ku muquunin karta ma jirto haba yaraatee. Marka waxaan kula dardaarmaynaa sidaad mataqaanaa aad heeganka ugu jirteen inaad heeganka ugu jirtaan, inaad ogaataan Jubbaland lagu soo duulay, in wixii si khaldan u socda aad u caqli celisaan, in wixii khaldan aad aragtaan aad gacanta ka qabataan. Insha Allah taana waan ku kalsoonahay haddii Ilaa yidhaahdo. Hubkii la furtoo dhan wuxuu ahaa hubkii ciidanka militariga Soomaaliya ay Shabaabka ka furteen. Marka Xasan Sheekh Shabaabku hubeynayaa, Soomaalinimadii buu dhaawacayaa, arrintii buu dib u celinayaa, boogihii bogsaday buu danqayaa. Arrintaan insha Allah u socon mayso. Insha Allah guul ayaan insha Allah yaan gaari doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Madaxweynaheena mataqaanaa waan bogaadinaynaa inuu arrintaa ka diiday oo uu yidhi muxuu ahaa aniga mandate la'aan ma shaqaynayo, dastuurka ay ogol, doorasho inaan galaan rabaa inuu yidhaahdo oo arrintaa ku adkaysto, waan ku bogaadinaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa ciidan iyo shacab iyo wax walbaba in gacmaha la isqabsado oo duulaanka qaawan ee noogu soo qaaday aan iska difaacno, meel uga soo jeedo.